Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo lasoo warinayo inuu si hoose uga shaqaynayo qaabkii uu qoomiyadiisa Oromada ugu wareejin lahaa dhulka Soomaalida ee Kililka Shanaad, iyo walaac arrintani ka taagan haatan. Dowladda Soomaaliya oo ku xirtay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho nabadoon caan ah oo lagu eedaynayo inuu ka hadlay dhulka danta guud ee dowladdu ay burburinayso, iyo mucaaridka oo si adag u cambaareeyey tallaabadaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si adag u weeraray habdhaqanka siyaasadeed ee hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, kaasoo uu sheegay in ficiladiisu ay ka hor imaanayaan shuruucda dowladnimo ee Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Xiisadda magaalada Saylac ee gobolka Awdal oo sii xoogaysanaysa iyo laamaha ammaanka ee Somaliland oo kulan ka yeeshay sidii loo xakamayn lahaa xaaladda amni, iyo magacyada horjoogayaal muhiim ah oo howlgal gaara looga dilay kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo lasoo bandhigay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wakhtigani si hoose u luudinayo qorshe uu doonayo in qoomiyadiisa Oromadu ay isku ballaariso gobolka Soomaalida ee Kililka Shanaad, taasoo haatan ay walaaca xooggan ka muujinayaan siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeedaha gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida oo booqasho uu dhowaan ku tegay Abiy Axmed uu ka dhagax dhigay mashaariic ku kacaysa balaayiin dollar, sidoo kalena loo arka gobol hodan ku ah khayraadka iyo wax soo saarka, ayuu doonayaa Abiy Axmed in qoomiyadda Oromada oo ah tan ugu badan guud ahaanba dalka Itoobiya, derisna la ah gobolkan, ay hadda isku ballaariso, islamarkaana ay qabsato dhulkaasi khayraadka hodanka ku ah. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahan kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Soomaalida oo aynu la hadalnay ayaa nala wadaagay walaaca ay imika ka qabaan arrintaasi, iyagoo sheegay in la arkay saansaanta qorshahani uu qaabka hoose kaga shaqaynaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ku dhiiri gelinaya odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Oromada inay sameeyaan isku ballaarin ka dhan ah gobolka hodanka ah ee ay degan tahay qoomiyadda Soomaalida ee Kililka Shanaad. Waxay sidoo kale aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaanku inoo sheegeen in qoomiyadda Oromada qudheedu ay hadda bilowday in ay sheegato qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida, iyadoo la fulinayo damaca guud ee ka soo fulaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Aqoon-yahanka deegaanka iyo xubno siyaasiyiin ah oo qaarkood ka tirsan ururka xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa waxa ay sheegeen inay haatan ka walaacsan yihiin baraarug la'aanta qoomiyadda Soomaalida ee degan gobolka Kililka Shanaad, kuwaasoo warmoog ka ah khataraha halista ee ka soo wajahan qoomiyadda Oromada madaxdeeda sare ilaa majaheeda. Aqoon-yahanku waxay sidoo kale ka dayriyeen in xukuumadda ka jidha deegaanka ee uu horkacaya Mustafe Cagjar inay tahay mid daacad u ah ra'iisul wasaare Abiy Axmed, abaabul kasta iyo baraarujin laga samayn lahaa gobolka Soomaalidana loo arkaya mucaaradad ka dhana dowladda, taasoo keenaysa in ciidamada ammaanku ay xabsiga kula tiigsadaan. Dhowaan waxaa jiray hadal ka soo yaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo buuq iyo hadalhayn ka dhex abuuray qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee deriska, kaasoo la xidhiidhay lahaanshiyaha iyo cidda dambaabta magaalada taariikhiga ah ee Diridhaba.
Abiy Axmed waxa uu si cad u sheegay in magaaladani ay ka mid tahay magaalooyinka qoomiyadda Oromada ee taariikhiga, hase ahaatee Soomaalida ayaa si weyn uga soo horjeesatay, iyagoo tilmaamay in Diridhaba ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo leh taariikh dheer oo ay ka dhaxleen awowayaashooda. Waxaa jira sidoo kale hadal uu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ahaa in magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa ay tahay magaalo ay leedahay qoomiyadda Oromada, taas oo muujinaysa sida Abiy Axmed uu qoomiyaddiisa ula doonayo in wax waliba oo Itoobiya ku saabsan ay iyadu yeelato. Inkastoo dhul ahaan Addis ay ka mid tahay dhulka Oromiya, haddana waa caasimadda guud ee dalka Itoobiya, mana jiro madax hore ama mas-uul kale oo sidaasi ugu dhiiran kara sheegashada noocaasiya. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta aynu ka samaynay xog ururintani qaarkood waxay sheegeenba in xitaa tallaabooyin aan maangal ahayn uu samayn karo Abiy Axmed marka la eego damaciisa uu ku doonayo in Oromada uu gacanta u geliyo gobolka Soomaalida oo ay u arkaan mas-uuliyiinta Addis kan ugu hodansan guud ahaanba Itoobiya. Tallaabooyinkaasoo ay ka mid yihiin in hoggaanka xukuumadda deegaanka laga dhigo dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed uu horkaco ayaa ogol in mas-uul kasta oo ka tirsan xisbiga uu xil ka qaban karo gobol kasta oo ka mid ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaana ay sheegayaan mas-uuliyiinta qaarkood in iyadoo taa lagu marmarsiyoonayo ay suuragal tahay in hoggaanka deegaanka Soomaalidaba laga dhigo qoomiyadda Oromada, taana ay tahay khatar aad u weyn oo iyadana la filan karo. Ururka xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegeen in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu si cad uga baxay heshiiskii uu la galay ururka sanadkii 2018-kii, markaasoo ay qoriga deegtooda ka saareen kadib muddo 40 sannadooda oo halgan hubaysan ay kula jireen gumaystaha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag waxa uu u weeraray qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin qallafsan oo liddi ku ah shuruucda dowladnimo ee waddanka. Xamse Cabdi Barre oo u muuqday inuu u door xulayay ama la hadlayay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in ay soo baxeen maamul goboleedyo doonaya inay u dhaqmaan sida dowladda dhexe, taasoo uu ku tilmaamay wax aan la yeeli karin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay jiraan maamul goboleedyo doonaya in ay samaystaan amaba ku dhawaaqay ID dhalasho, bangi dhexe iyo lacag u gaara, taasoo uu ku tilmaamay mid sharci darraa oo aan sinaba loo aqbali karin. Xamse Cabdi Barre oo hadalkani ula jeeday hogaamiyaha Puntland oo dhowaan ku dhawaaqay in maamulkiisu uu samaysanayo kaarka aqoonsiga ID-ga oo ka madax bannaan kan dowladda federaalka ee Soomaaliya, bangi dhexe iyo lacag u gooniya Puntland, ayaa waxa uu tilmaamay intaasi ay tahay mid aan macquul ahayn oo halis ku ah midnimada dalka, hanaanka dowladnimo iyo shuruucda caalamiga ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku dhaqaaqayay muddooyinkii dambe tallaabooyin la yaab leh oo la mid ah sida in Puntland ay u dhaqanto dowladda gaar ah oo madax bannaan, maadaama uu khilaaf adag uu kala dhexeeyo tan iyo dibu doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo Somaliland oo iyada qudheeda loo garanayo gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay horay u samaysatay dhammaanba nidaamyadani ka madax bannaan dowladda dhexe ee dalka, haddana ra-iisul wasaaruhu waxa uu u muuqday mid si gaar ah uula hadlaya. Haddana ra-iisul wasaaruhu waxa uu weerarkiisu ku wajahnaa Puntland, maadaama oo Somaliland hadda iyada aan laga hadlaynin waa ay samaysanaysaa.
Ee horay ay u samaysatay nidaamyadani oo dhan, deegaanadeedana ay ku maamusho. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo doonayaha inuu u tartamo xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu ku guuldaraystay mudaxileedkii dhowaa ee ayaa dhinaca kalena samaynaya tallaabooyin ka fog qaynuunka iyo dowladnimada Soomaaliya, taasoo dadka badi ay u arkaan kaaf iyo kala dheeri damaciisa iyo siyaasadda uu ku dhaqmayo ee aadka u foosha xun. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku xiray nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan magaalada Muqdisho. Nabadoonka ayaa maalmihii u dambeeyey aad u dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taasoo lala xiriirinayo xarigga ay dowladdu imika u geysatay ninkaasi. Xubno ka mid a mucaaridka oo qoraalla soo saaray ayaa si adag u cambaareeyey xarigga nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane, waxayna ku baaqeen in deg deg loo sii daayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah xubnaha ka hadlay xarigga nabadoonka ayaa ku tilmaamay afduub, wuxuuna sheegay inuu codkiisa ku difaacayay dadka danyarta ah. Waxaan cambaaraynayaa xarigga sharci darrada ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kacday nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane oo ay booliisku afduubteen isagoo ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde. Nabadoonku waa oday dhaqameed codkiisa ku difaaca xaquuqda dadka danyarta iyo dhulka danta guud. Xarigga ay dowladdu kula kacdayna waa caburin iyo cabsigelin lagu aamusinayo codka indheergaradka bulshada, sida uu sheegay Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxda dowladda oo uu ka dalbaday in ay si shuruud la'aana ku sii daayaan nabadoonka lagu xiray garoonka Aadan Cadde. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo nabadoon Xalane, kana joogsato xarigga lagu caburinayo bulshada, barakicinta danyarta iyo dhulboobka oo curyaaminaya dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Caynte oo isna war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xarigga nabadoonka, wuxuuna codkiisa ku biiriyey baaqa ah in si deg dega loo sii daayo. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si xooggan u cambaareeyey tallaabooyinka ay maalmihii ugu dambeeyey qaadaysay dowladda ee caburinta dhulalka danta guud ee la burburinaya iyo xarigga loo geystay wariyaal iyo shakhsiyaad ku howlana arrimaha siyaasadda ee dalka. War-saxaafadeedka uu soo saaray Himilo Qaran ayaa si gaara looga hadlay dhacdooyinkii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho, iyadoo xisbigu sheegay inay ka hor imaanayaan dastuurka dalka iyo xaquuqda muwaadiniinta, wuxuuna u digay dowladda federaalka, gaar ahaana laanta fulinta ee xukuumadda. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si adag u cambaaraynayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhammaantood ka hor imaanaya dastuurka dalka iyo xaquuqda muwaadiniinta, islamarkaana dhaawacaya dowladnimada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyey dilkii Cabdulaahi Cabdi Raage lagu geystay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, kaasoo ahaa dhallinyaro oo ay dileen ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxa uu xisbigu ka hor yimid falkii lagu rasaaseeyey shacab iskugu soo baxay gudaha degmada Yaaqshid oo ka cabanayay dhulboob ay sheegeen in lagu hayo guryahooda. Xisbigu waxa uu uga digayaa madaxda laanta fulinta ee xukuumadda in ciidanka ammaanka loo adeegsada caburinta, dilka iyo barakicinta bulshada danyarta ah, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka Himilo Qaran. Somaliland haddii aynu eegnana, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab ayaa guddoomiyey shirka amniga ee gobolka Salal. Shirka amniga ee gobolka Salal oo ay ka soo qayb galeen barasaabka gobolka, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska, maayarka magaalada Saylaca, mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada ka howlgalaha gobolka Salal Ayaa diiradda lagu saaray sidii loola tacaali lahaa xiisadaha ka soo cusboonaaday magaalada Saylac ee gobolkaasi Salal, ka gadaal markii beesha Ciise laga hor istaagay munaasabadda ay doonayeen inay ku xusaan xeer Ciisaha. Barasaabka gobolka Salal, Cabdi Siciid Faahiye, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka, oo uu sheegay in ay tahay imika mid wanaagsan oo nabadgelyo ah marka laga reebo dembiyada yaryar ee sida caadiga ah u dhaca. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed, ayaa isna si weyn u ammaanay barasaabka iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee amniga ka howlgala gobolka Salal sida fiican ay uga wada shaqeeyaan iyo sida ay heeganka ugu yihiin sugidda amniga guud ee gobolka. Kulanka waxaa wasiirka ku helinayay wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo ka mida wafdiga heer qaran ee ku sugan gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, halkaasoo muddooyinkii dambe ay ka taagnayd xiisadda u dhexaysay beelaha Ciise iyo Samaroon ee salka ku haysa xuska xeer Ciisaha oo ay ka soo horjeesatay beesha Samaroon. Aanu gudba wararka kale ee faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helay howlgal qorshaysan oo ay ciidanka kumaandooska Danab ka fuliyeen aagga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maalmo ka hor, kaasoo jab lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Shabaab. Howlgalka oo aad looga taxadaray waxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Buulamadiina, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Shabaab oo goobta lagu laayay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Qoraalka waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay beegsadeen xubno ka tirsan khawaarijta oo ku sugnaa Buulamadiina, halkaasoo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay. Sidoo kale dowladdu waxay shaacisay magacyada horjoogayaasha lagu laayay howlgalka ay qaadeen ciidamada kumaandooska Danab, waxaana ka mid ah dhagarqabayaal caan ka ahaa deegaanka oo ay ka mid yihiin Kuusow Sarqaawi oo qaabilsanaa abaabulka iyo howlgelinta jamhadaha khawaarijta, Cabdulqaadir Camey oo ahaa horjoogihii maaliyadda iyo dhaqaalaha khawaarijta ee Buulamadiina, iyo Yacquub Yuusuf, hogaamiyihii xisbada ee deegaanka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.